Noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. 1, 2, 3, 4, goal.
Wasiirada wasaaradda shaqada iyo dhallinyarada, wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka intaba, iyo wasiirada kaleeto iyo guddoomiyaha gobolka ee munaasabaddan ka soo qayb gal. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo mas'uuliyiinta ka yimid dowladda federaalka ah oo ugu horeeyo Xildhibaan Mustaf iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed oo iyagana halka goobjoog ka ah oo iyagana ka soo qayb galay munaasabaddan labada ah isku dhex jirta ee furitaanka maanta garoonka iyo koobka horyaalka ee Puntland. Waxaan rajaynayaa sida inuu si wanaagsan ku bilaabo, si wanaagsan ku soo dhammaado. Dhallinyarada iyo inta maamulayso dhan waxaan u rajaynayaa inay cayaar nadiifa oo wanaagsan ay cayaari doonaan oo runtii shacabkooda iyo taageerayaashoodaba ay jeclaysan doonaan, oo ruuxdii isboortiga lagu yaqaanay ayaan ka rajaynaynaa halkan, oo runtii tartan caafimaad qaba ah ayaan u rajaynaynaa. Dabcan garoonkan wejigiisa koowaad baa dhammaaday. Waxaan rabnaa iyadana halka inaan ka sheegno inuu wejigii labaadna uu bilowday sidii loo dhammaystiri lahaa garoonkan, oo dowlad iyo shacabba iska kaashan doonaan in la gebagabeeyo sidii marka horeetaba bulshada reer Puntland lagu yaqaanay in arrimaha dalka horumarkiisa ay ka wada qayb qaataan. Marka waxaan rajaynayaa guddigaas iyo dowladda wada jira inay shaqada hortaalla ay gudan doonaan wakhtiga ku habboon, si loogu diyaar garoobo cayaaro intaan ka ballaaran, sida wasiirku uu sheegay in lagu qabto kuwa dalka oo dhan halka ay yimaadaan iyo garoon iyo cayaaro la mid ah. Marka waa inuu muuqaalkeeda yeeshaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa in cayaarihii gobollada ee Puntland uu halka ka iclaamiyey wasiirku 1da Agosto oo ah munaasabad dadka reer Puntland ku weyn oo ah maalintii la aasaasay Puntland inay iyaguna bilaaban doonaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo iyagana inay wakhtigooda ku bilowdaan oo si wanaagsan ay u bilaaban doonaan. Guul baan ii rajaynaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.